Oo sidii horena ma ahan. Waaga hore marka wax yar iga maqan yaho kale ama block saaro, durbadii wuu isoo qaban jiray ama lambar kale igu soo wacaa. Hadda saas ma ahan.
Ismana arag.
May, mana iga haro.
Fatxi waxay fiirinaysaa saaxiibkeeda jooga Canada oo 4 sano isla socoteen.
Su-aal badan ay weydiinan.
Just hal ii wacde.
Fadlan waan ku barya, ii wacno aan ogaada bas inuu daacad yahay.
Gabar aad wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Mid baa jidhaa.
Okay, gabadh aad jeceshahay magaceeda? Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaan fadhiyaa. Saa ujeediin, halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama dadka isqaba inay daacad isku yeelin karaan. Waa barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, laba gabdhood ay hor fadhida, labadaba barnaamijkii tijaabi ay u imaadeen. Waa isla arkayna yaa ninkeeda loo fiirinayaa, yaa saaxiibkeeda is shukaansadaan un loo fiirinaya, yaa daacad loo noqon doonaa, yaase la khiyaani doonaa. Waa isla arkaynaa iyadana ka hor. Laakiin haddii weli channel subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe isaartid. Aadaa umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa ila jooga, adaa kaa bilaabaya, magacaaga?
Fatxi.
Fatxi oo kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowaha.
Fatxi aa inta horteeda fadhido, sidoo kale dhinaca waxaa iga fadhida Zaynab oo kusoo dhaweynaya adigana.
Zaynab.
Aha.
Mahadsanid.
Fatxi, adi inta maxaa u fadhidaa?
Jaceylka inaad tijaabiyo.
Jecelkaaga tijaabsanaysaa?
Haa.
Aha. Jecelkaaga wuxuu noqon karaa qof isqabtiin, wuxuu noqon karaa qof isshukaansatiin. Jecelkaas yuu ahaa? Maxaa kaala dhexay macna?
Xariir.
Xiriir. Waa Shukaansi le.
Waa wada socnaa. Eh,
Intee soo socotiin?
4 sano.
Wuu! 4 sano aad shukaansanaysiin?
Haa.
Maxaa sababay maanta marka adoo 4 sano la socotid inaad Ridwaan soo raadisid, inaad barnaamijka imaadid, inaad tijaabisid? Maxaa sababay?
Wallaahi mar baan kala tagnay, haddana waa isku soo laabanay.
Ma isfurteen?
May, waan kala tagnay dadka.
Okay, xiriirkii
Haa, xiriirkii wuu kala tagnay. Haddana waa isku soo laabanay.
Isku soo laabashada maa dhaweedo? Mar dhow ma isku soo laabateen?
Haa, mar dhow, mar dhow.
Intee kala maqneedeen?
2 sano.
2 sano dhan islama hadlin?
Haa.
4ta sano marka labadii sano hore iyo labadan ma isku daraysaa mise 4 sano caadi iskula socota?
4 sano caadi oo isla soconaan kala tagnay kood hore. Marka ka tagnay 2 sano kasoo wareegta haddana.
Okay, goorta kusoo laabtay?
Yaa?
Goorta kusoo laabtay?
Sanadka hadda dhammaanayo.
Okay, marka ma waxaas leedahay intuu maqanaa ma waxa dhaceena mise yani shaki intuu ka imaanaya?
Maya. Hadda bilaadan marka qof aad dad kala tagtiin, haddana isku soo laabatiin, sida hore markuu ahaanayo. Waka.
See isku bartay labadiin?
Facebook.
Mis aragteen?
May, may, may.
Intuu joogaa?
Canada. Marka hore aan isla socona, South Africa jooga.
Adigana?
Aniga Nairobi jooga.
Yacni meel kale kama imaano, just Nairobi la joogtay ilaa marka. Asoo Africa si joogtiin as barateen, asoo Africa jooga.
Haa.
Xagguu aaday?
Haa, Canada.
Ilaa haddana waa isla socotiin, ismana arag?
May, mana iga haro.
Kaama haro?
Markaan kala tagno dadka sooma forget isdhahoon, haddana inuu isoo ceshi ma rablo jecli.
Okay, adiga dhib uma aragtid hadduu maqnaado adiga kale mise?
Ma dhib waan u arkaa. Waxaan jecla dee qofka jidka toosna inuu kuu soo maro, soo maahan?
Oo ah
Meermeeriska iyo waqti dhumiska kama helo ani.
Guur ma rabta adi?
Haa, gabar guur rabo inta ku arag.
Intaa kala maqneedeen xiriir kale maa samaysa adi?
Maya, wallaahi.
No?
Wallaahi.
Adi naftaada waa jecleed, waa sugaysa markaa?
Haa.
Ooh, okay, dhib ma lahan. Fatxi waxay fiirinaysaa saaxiibkeeda jooga Canada oo 4 sano isla socoteen. Shaki kale ma jiro, intaasuun kala maqnaashadaas iyo kala taggaas iyo waxaas unbaa u fiirinaysaa.
Kala maqnaasho, haa. Haa, oo sidii horena ma ahan. Waaga hore marka wax yar iga maqan yaho kale ama block saaro, durbadii wuu isoo qaban jiray ama lambar kale igu soo wacaa. Hadda saas ma ahan.
Okay, iska maqnaana hadda?
Maba kala jeclo.
Naa kale muu qabaa asaga?
Maya, maya, weli ma guursan.
Wax ma ku ogid adi?
Maya, wax kuma ogi intayda.
Adigana?
May, ma.
Adiga yani weligaa ma soo guursatee?
May, weligay ma guursan.
Okay, waa is sugaysiin.
Haa.
Canada maa ku jeceshahay mise?
Maya, maya, maya.
Maadaama South Africa ku barta dhe, Canada uma fiirinayn marka.
Maya, markaa South African ku barta moogta. Waana isla socon, waa israbnay. Waqtigana kala geeyey.
Okay, Fatxi, kursigana wax lagu baaraa.
Ah.
So maadaama adiga fadhiisid, adaa lagu bilaabi doonaa. Zaynab, adigana yaa fiirinaysaa?
Jacaylkayga.
Intuu jooga adiga jecelkaaga?
Nairobi.
Nairobi joogaa. Okay, so abaayaa kaa hormarayso, waa iska fiirinaysaa, kadib intaa soo fadhiisane waa lagu fiirinaa. Okay, adi aan aragno horta in daacad lagu noqonayo. Kadib gabadha u gudbeynaa.
Insha Allah.
Maxaa u rajaynaysaa? Waa isla socoteen labadiina, of course waa isla imaadeen. Maxaa isku tihiin labadiina?
Saaxiibo.
Saaxiibo caadila tihiin. Okay, adi maxaa isku rajaynaysaa?
Guul.
Guul isku rajaynaysaa. Kalsoonidaada ka war?
100%.
100%. Okay, maxaa u rajaynaysaa?
Guula u rajeynaya.
Okay, dhima lahan. Nambarkiisa ii sheeg. Soo xagga kala soconaysaa, haddii lagu sheego waa la hadlaysaa, haddii lagu sheegi waayo still waa la hadlaysaa.
Aye.
Magaciisa?
Iftaax.
Aftaaxa loo cayaa. Magacaan ka sugaynana?
Fatxi.
Fatxi, okay.
Ama Fatxi Nuura. Meel Ilaah ma qabto.
Okay, qofkaa ma qabanaya adi.
Hadhowtaan ku celinina.
Okay, ayadaa kaa hormarina, soo ma?
Aa.
Okay. Intii kala hadal baa adi. Okay, ma tahay?
Haa.
Caadi noqotay.
Ma maqashaa?
Ma cabsanaysaa?
Aad iyo aad aan u cabsanooya.
Maxaa waay u cabsanaya?
Dee waan iska cabsanaa oo kameerada weligay ma hortegin.
In lagu sheegayo ma ka cabsanaya mise?
Maya, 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 taa shaki ma ka qabin.
In lagu sheegay u badan tahay.
Aha.
Malihila adiga qofkaaga adigana mise ayada camal waxa waa in laga yaaba?
Waa la helaa.
Intuu joogaa?
Nairobi.
Nairobi. Aha, adna maxaa u fiirinaysaa? Shaki muxuu yahay?
Shaki dhan ma ka qabay ani, balse waa iska fiirinaa dee inuu daacad yahay.
Intee isla socoteen?
Daacadnimada lee ogaan rabaa.
Intee isla socoteen?
Ay, sanad 2024 bilowgeeda.
Sanad. Aha, see isku barteen?
Caadi, Nairobi la isku baran, asaga Nairobi dhinac ka deganaa, anagana dhinaca ka deganaa. Saa isku barana.
See isku barteen? Ma ii sheegin Nairobi gees ka degan yahay, adna Nairobi gees ka degan tahay, saas ma isku barteen macna?
Waa isbarana le asaga iyo aniga.
Way dhacda leh.
Meel iskugu imaan kartay ama meel adoo socdo kugu.
Maxaa u qoslaaday?
Waxaan ku qoslay korfeenka afka ku qoqobo markaa.
Waa istilmaamay.
Caadi. Dhimale gabadhan waxaa waa maadaama cabsanaysid su-aalaha waa kaa deynaa, si toosa u wacaynaa. Okay, dhib male.
Ku duceynaa sidaas ii
Ya, maxaa dhahay?
Waan kuu duceynaa haddaa sidaas ii sameyso. Su-aal badan anoo isilmaamo le arag.
Haddii waxaan ku weydiiyo.
Su-aal badan ay weydiinin.
Aha, just hal ii wacde.
Fadlan waan ku barya, ii wacan oo aan ogaada bas inuu daacad ii yahay.
Okay, inta soo fadhiiso, isbedel tartiib. Okay, matida see dareemaysaa? Maxaa cabsanay?
Caadi ahay.
Ya.
Caadi.
Bismillah. Hadda nugu dhimatid yaa loo haystaa? Cabsi lee miyo waxaas dhan?
Taa hadlaya la cabsanaya.
Okay, qofka awacina magaciisa xal ah?
Maxamed.
Aha, adigana magacaaga?
Zaynab ama Zaytuun iyo garan.
So Maxamed aa wacaynaa, waxaan ka sugaynaa.
Zaynab ama Zaytuun, labadaas magac.
Okay, so kana dhagax gashane meesha kala hadli lahayd waaye. Caadi ha cabsanin, iska normal waaye, okay?
Numberka ma siis?
Nambarka ii sheeg.
Waxaa waaye 1886.
Tartiib igu sheegaya, waxba ha boobsiinin, just be normal.
Okay, 1886.
Ama Zaynab.
Luloox baa lagu dhigaa, nanida waa laga cabaa, naqroob waa lagu
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents.
Hello.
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 Ah, bro.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
الحمد لله.
Maxamed soo maa?
ها walaal.
Maxamed, waa ku salaam mar kale.
Walaal, waa kaa qaada.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, youtuber.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Haa, waa kaa qaada, libaax.
Barnaamijaan sameynaya.
Waa gartay.
Barnaamijkii tijaabiyaan sameynaya oo gabadha ku tijaabinayso.
Waa gartay.
Aha, marka codkeedana waa maqli doontaa, kugu dhiibi doonaa gabadha.
Waa gartay.
Okay, ma tahay maadaama halka kula soo daawaysid mise waxbaa si
War saaxiib, wax cabsi iguma jiro, wax harti weydiinaya.
Aha, gabar adi wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Mid baa jidha, haa.
Midaa jirta miyaa mise labaa jirta?
War maya, hal mid wax weyn igala dhexeeya, wax kale ma hayo.
Yaa.
War saaxib, laba ma anaa qaadi karaa, taasaa meesha iga wada degtay. Hal mid baa jirta, libaax.
Oo daacadu tahaya?
Daacad ka badan baanu ah, 300.
Okay, gabadha adi jeceshaa magaceeda?
Zainab baa la dhahaa, saaxib.
Ya?
Zainab baa la dhahaa, Zainab.
May.
Mid kale hadday tahay, saaxiib, filaahi alxamdu, waad mahadsantahay, iska tagto.
Ya?
Mid kale hadday tahay, iska tagta, libax.
Qof kale ma jiraa leedahay oo ka ahayn magac kalaa la ii sheega, laakiin I don't know magac kale may leedahay, ma magacaas ma sugeyn ani.
Niyo saaxiib, mid kale hadday tahay, saaxiib, ha iga goosato hadday i jecleed xitaa.
So qofka keliya aad jeceshahay magaceeda waxaa tiri?
Zay.
Maxaa lagu daraa?
Hmm?
Zayna maxaa lagu daraa?
Maxamed.
Okay, la hadal bal qofkan.
Okay.
Hello.
Ah, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hello Maxamed, how are you?
I'm good, laakiin waxaas inaa yarin yaa isweydiiyaba waa suq intii yar yaa dhibay.
Yaa kula hadlaya ma garanaysa.
Ridwaan markaa ka tagtay isaga. War codkaagu meel fog ba iga yaalaa inaa isoo wac marka Ridwaan kasoo tagtay.
Ma caadi kula hadlaysaa?
Mii maqashid, yaa kula hadlaya?
Markaa yara codkaaga me cod kala mise isoo wacaaba yaa isoo wici lahaa adi ahayn.
Okay, thank you.
Firi, iska daa shakiga noo keligaa igu tahay.
Diyaar waaye, mar kale makaa shakin dooni.
Innaa lillaah. Caawa waa iga dhiilsisee ninkaas meelaha ka daawan jira, maxaad ugu aadi? Waa ku salaamaya inaad ayadii xitaa waa soo xasuusta.
Okay. Waa lagu sheegay adi.
Shaki kama qabin, laakiin just waa iska tijaabinay.
Maxaa kuu soo baxay?
Hadda 100% waxaa ogaaday inaad daacad leeyahay. Khiyaanana ay jirin. Mar hore waa lagu khiyaana ismaan lahayn. But I just wanted to know. Haddana waa ogaaday.
For now.
Yes. For now.
Caawa dacda lagu yahay. Laakiin spring kale waa la baran karaa.
100% hadduu bartataa dan iguma jirto.
Okay, gabadhan waa la sheegay dee. Adiga markii hore adiga kugu bilaabanaysa, laakiin way kaa hormartay. Dhib male, waa fiirinaynaa.
Waa diyaar.
Adoo inta joogtay haddaan kuu fiiriya, ka war? Taa xira bal.
Waa diyaar, waa caadi.
Okay, kan lagu dhiib, dhib male. Magaciisa muxuu ahaa kaaga?
Cabdifataax.
Aftaax, waxaan ka sugaynay.
Fatxi Nuuro.
Fatxi Nooro. Hello. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Cabdifataax.
Haa, waa qofma.
Waa fiicantahay soo maa?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Maasha Allah, sidoo kale kuu fiicanahay. Hal daqiiqaa rab inaan kula hadlo, waa okay soo ma?
Who is this?
Ya?
Haa, waa ku maqlaa, haa, okay.
Ah, Aftaax, waa ku salaamay marka hore. Waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho. Ya?
Waxaan joogaa meel aan shaqo no. Meel shaqaan.
Ma 30 second aan raba inaan kula hadlaba, waa i maqlaysaa soo maa?
Meel weysada waay, no, meel xoogaa yar buuq badan waay.
Dhib male, ani si fiican aan kuu maqlayo, adii soo ma maqashid? Gees ma u bixi kartaa wax yar?
Okay, haye.
Dhinac ma u istaagi kartaa? Bis, waa kan, waa ku daayay.
Shaqo ku jiraa ku celi.
Qofka hadduu hal mar qabto in chance la sii maaha. Teeda kale Ridwaana kula hadlaa dhah. Maya, inuu daacad ka tahayna waa macquul, laakiin qofka haddii hal mar
Maya, walaa shaqo ku jiraa, waan garanayaa.
Qofka haddii hal mar magacayga u sheega inaan fasax ma jeclaani, because excuse u helaa uu kugu dhegeysto.
Hadda meel buuq badan ku jiraa samahan uu ku sheegay gees u laxaaba tira.
Buuq waa dareemaysa.
Anaa ku shaqada saas waa.
Magaca kalaa soo yiri doon.
Waa u qabaa.
Ama waxaas leeyahay.
Waa u qabaa wax walba.
Aamus, aamus. Ninkan hadduu qabtaa, hadduu taleefankan qabto, hadduu taleefankan qabto, ya.
Mute.
Ridwaan laguma dhaho.
Maya, ninkan hadduu taleefankan qabto daacaddu waa macna magaca wuu sheegaa.
Ana waxaan ku dhahay xaddiyaa la helaa jaanisku badan.
Hal daqiiqo waa caadi, wuu hadli karaa, already wuu qabtayba.
May walaa aad u shaqeeyaa.
Su'aal ka jawaabaya, waa la arki doonaa.
Nasiibkeena cunayna anaga.
Hadduu daacad yahay oo ka ahayd lilah, wuu qabanaa, laakiinse hadduu carar la cararay, ma qabanayo.
Iska daa, dhib malahan.
Wac wac abuu intuu ka qabanayo.
Yah.
Saaxiibta
Wuxuu la fadhiyaa aragnay intuu ka qabanayo. Wac wac noo dhib. Ku celceli.
Waana uma malaynayo, shaquu ku jira.
Meeqa hadda?
Markii hore muxuu qabtay?
Jaanis uu
Yah.
Ya.
Cudurdaar ma u samaynaysaa?
Maya, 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 ma suubinayo. Labadaba meesha u imid guul iyo guul daro.
Anaa ku yiri ninka hadduu qabtaa, ninka hadduu qabto daacad waa. Magaca xataa ma sii weydiinayno. Haddaa weydiinin waa arki doonta magaca wuu sheega. Hadduu daacad yahay waa qabanaa. Qofka hal mar hadduu chance helo oona tuug yahay, wax qarinayo, ninkan daacad ma anaa ku dhah.